Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Waa aroornimo Talaadaha, taariikhdu waa 27-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Waxaana goordhow idinku soo maqan barnaamijka Subax Wanaagsan oo qayb ka ah barnaamijyada siyaasadda ee ugu xiisaha badan ee aad ka heli karto janalka Aftahan Video Production. Ee fadlan ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran janalkaasi. Waxaad uga mid noqon kartaa adigoo yidhaahda subscribe keliya, ha dhihin marka, waayo subscribe keliya haddaad tiraahdo barnaamijyada ma heli karaysid. Waxaa jira subscribe meesha ay ku qoran tahay calaamad u eg koorta ama kambaleelka oo kale, calaamadaas raaci, waayo isla markiiba fariin ahaan ayay barnaamijyada kugu soo dhacayaan. Ee subscribe dheh, kadibna calaamada kambaleelka ama koorta ee ku dhegan subscribe-ka ayaad ku dhufanaysaa. Isla markiiba barnaamij walba markuu soo galo si fudud ayaad u helaysaa, waayo fariin ahaan ayuu kugu soo dhacayaa adigoo ku dhex jira Gmailkaaga, telefonkaaga, kombyuutarkaaga, meel walbo dunida aad ka joogto. Iminkana saacaddu waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdulaahi Balwaan ah ayaa saaka oo Talaadaha kasoo jeedinaya xarunta warqabadka warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii aruuriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa aroornimo Talaada, taariikhdu waa 27-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Qodobada barnaamijkeenan oo qayb ka ah barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production xilligan qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa kashifay sirta ka dambaysay khilaafka sababay mooshinka ee u dhexeeya Jawaari iyo Khayre. Waxa uu yidhi Mahad Cabdalle Cawad: waxaa isku diray xukuumadda iyo baarlamanka shirkadda DP World. Qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed ayaa cod dheer uga dalbaday madaxweynaha federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu deg deg isku casilo maadaama uu ku fashilmay siyaasadii dalka. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooryaada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana aroornimo Talaadaha 27-ka bisha saddexaad ee Maaj 2018. Waxaadna iga maqlaysaa janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay inuu deg deg isku casilo maadaama uu ku fashilmay siyaasadii dalka, islamarkaana qaybo ka mida dalka Soomaaliya ay la wareegayaan dowlado daris la ah Soomaaliya, qaarkoodna ay ka jiraan ammaan darre aada u xoogan. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey marka koowaadba in uunan ahayn madaxweyne xora. Waxaa la yidhi madaxweynuhu hadduu xor yahay inuu hadlo ayaa munaasab ahayd, ee madaxweyne aaway iyo cod aad u dheer oy shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Waa waxgaradka Soomaaliyeed, waa culimaa udiinkii, waa abwaanadii, waa indheergaradkii, waa dhallinyaradii, waana haweenkii Soomaaliyeed oo gebigoodba baadigoobaya bal wixii helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda go'aan buuxa gaaray, waxaana loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu deg deg isku casilo haddii uunan badbaadi karaynin shacabka Soomaaliyeed, dalkanna uusan waxba u qaban karaynin.
Farmaajo ayaad moodaa inuu madaxweyne ka yahay oo keliyaha magaalada Muqdisho, welina ma uusan ka hadlin xaaladaha khatarta ah ee ka jirta gobolada dalka qaarkood. Gobolka Bakool waxaa ka jira in qayb ka mid a calanka Itoobiya laga taagay, kilinka shanaadna lagu daray, islamarkaana Itoobiya ay tiri dhulkan aniga ayaa iskale. Dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo wax ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo lagu darsaday xaalad adag oo Beled Xaawo ka jirta iyo weliba Soomaalidii oo dhagax ku dagaalamaysay iyo madaxweynaha oo ka aamusan. Qayladhaanta iyo iscasilaada laga dalbaday Farmaajo ayaan markana idinku duwaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii dhibaatada ka taagan Beled Xaawo. Waxaan ka xumahay dadkii Beled Xaawo inay maanta muxuu ahay dhagaxtuur ku dagaalamayaan gabdhaheenni. Waxaan ka xumahay inay ooyayaan ayagoon lahayn muxuu ahaaye ehel u kaalmeeya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan lahayn walaal u kaalmeeyo u dhiiranaya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan dawlad iyo maamul garab taagan lahayn. Waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan dadka Beled Xaawo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii derbigaas uu hirgalo muxuu ahaa inaan dib dambe loo arkayn dadka Soomaaliyeed. Maalinba taaku waxaa lagu soo guurayaa 100 kilomitir, maalinba 100 baa lagu soo guurayaa. Soomaaliya Muqdisho keligeed ma ahaanayso. Waxaan leeyahay muxuu ahay ha la difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay maamulka dawladda, khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo aan hadlaynin ee afdhuur qaba. Madaxweynahan afdhuurta qaba ee muxuu ahaa dalka dhan haddii lala wareegayo aan hadlaynin. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, naf iska raadi, ilaahaa nafta gooyoo gunta ee ama iscasil ama shaqadaada qabso, ama iscasil Farmaajo ama shaqadaada qabso. Dadkan adaa u madaxweynaa, gabdhaha ooyaya adigaa u madaxweynaa, waa kuwii kuu bannaan baxay, waa kuwii muxuu ahaye ku soo dhoweeyey, waa kuwii kuu duceeyey. Maanta habaarkaadaa bilowday. Iscasil, iscasil ama dadka Soomaaliyeed wax u qabo, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Adaa madarka yimid, isdifaac oo isku difaac inaad madaxweynihii Soomaaliya matasho oo aad shacabka Soomaaliyeed difaacdo. Gabdhaha Beled Xaawo ee ooyaya, kuwa guryahoodii la burburiyey, kuwa dadkoodii la laynayo, waxaa weeye adigaa u madaxweynaha. Ma garanayno annagu muxuu ahay sababtaad uga aamusan tahay. Ma aha waxaan fahmi karno, ma aha cudurka afdhuurta la yidhaah waxa aad ku qaaday ma garanayno. Kolley ma aqaano cidda aad u qafaalan tahay oo aad u aamusan tahay, annagu ma naqaano. Waxaan ku leenahay haddaan nahay abwaanada Soomaaliyeed, laba midda kuu roon maanta samay: iscasil oo meesha ka wareeg magaxxumadeeda iyo foolxumadeeda, ama aysan ahayn qabso shaqada ku hor taalla oo ka hadal, ciidamana ku bixi dhibaatada ka jirta xuduudkeenna dhinac kasta oy tahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, ayaa shaaca ka qaaday sirta ka dambaysa mooshinkan ay ka dambayso khilaafka islamarkaana u dhexeeya Jawaari iyo Khayre. Waxa uu yidhi mooshinkan waxaa ka horreeyey khilaaf, khilaafkaasna waxaa sabab u ahaa shirkadda DP World. Waraysiga uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalla Cawad uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-dana waxa uu dhacay sidan.
Horta waxaan kuu sheegayaa, yani Ilaahay hortiis waxa weeye yani guddoon oo yani iyo xildhibaano la garab ah oo ka shaqaynayay in xukuumadda la rido iyo in oo xasilooni darro siyaasadeedba ay dalka ka timaado, Ilaahay hortiis ma jirto, ma garat? Taa haddaan kasoo tago, xukuumadda leh 184 qof baanu guddoomiye ku ridaynaa oo haysata 40 wasiir oo xildhibaana ah oo intaasoo xildhibaan ay la jiraan, cidda Ilaahay abuurtay ridi kartaa xaggay ku nooshahay horta? Yacni arrinkaasi inuusan waaqica Ilaahay caqli buu siiyey ummadda. Waxa weeye haddii ay intaasoo xildhibaane kula jirto ama yacni waxa weeye xaq iyo xaqdarraba, waxa weeye xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha iska dhaadhacsiin karaya in oo uu cabsi ku jiro, waxa weeye taasi haddii qof walba oo caqli leh waa u muuqataa inaysan waxba ka jirin. Xukuumaddu waxa weeye ayada ayaa duulaankan soo qaaday, danta ay ka leedahayna ayadaa la weydiinayaa, ma garat? Wasiiradeedii ayaana mooshinka wada saxiixay, tviyada taagan, xafladaha taagan oo hadlayo, warbaahinta la hadlayo, markhaati ka wada.
Waay, haddii marka dadka Soomaaliyeed mooshiinadan way soo laalaabteen, ra-isul wasaareyaal badan baa la riday, guddoomiyayaal baarlamaan baa la bedelay, had iyo jeer dhinac runta u sheega Soomaalida Siday wax u jiraan ugu warrama waa yaryahay. Siyaasado iyo is-eedayn iyo waxyaabo aan la caddayn karin, dadweynuhu aan markaa u caddayn ayaa laysku eedeeyaa. Kabacdan siyaasadda isbeddesho, horeyna waa loo socdaa. Haddii maanta waa taariikh socotee aad dadweynaha Soomaalida la hadasho, mooshinkan iyo khilaafkan cusub ee siyaasadeed muxuu ka dhashay inta aad adigu ogtay adoon waxba qarin?
Sax. Walaal, waxa weeye horta mooshinka dhab ahaantii cidda wadda ayaa in la weydiiyo u baahan. Waxa weeye annagu ma wadno, shuqulla kuma lihin, waana kasoo horjeednaa. In cidnaba mooshin laga wado waa kasoo horjeednaa oo Ilaahay hortiis ah. In madaxweyne lagu mashquulo waa kasoo horjeednaa, in ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa lagu mashquulo waa kasoo horjeednaa, in annagana lagu mashquulana dooni mayno. Waxaanu doonaynaa oo noo cad ajandayaashii guddiga joogtadu dejiyey waa ay cad tahay. Waxa weeyaan in arrimaha masiiriga ah ee dalkan yaalla in laga hadlo, arrimaha amniga ah in si dhab ah looga hadlo, oo waxa weeye wareeganaanu tiihanaanu ku jirnay, yacni intii waxa weeye labadii mandate lasoo dhaafay kuma sii jiri karno. Waxa weeye ciidan dhexaadaas leh oo dhaqaalaha intaa lee ku baxay ma dhici karaysa inay 2000 oo al-Shabaab ah dalka ka sifayn waayaan. Waxaan rabnaa yacni intaasoo miisaaniyadan ku bixinaaye waay ay arrintaasi u suurtageli weyday. Waa su-aal aan rabnay kalfadhigan in meel la saaro. Arrimaha oo ku saabsan dastuurka iyo dib u eegistiisa ee rasmiga ah ee Soomaali ay xaq u lahayd in la isweydiiyo, arrimaha waxa weeye waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimaha oo electoral lawga ama xeerka doorashooyinka ka mid ah, arrimaha khayraadka dabiiciga ah ayaa ka mid ah. Yacni arrimo badan oo garsoorka, waxa weeye dalkeenu garsoor oo sharci ah oo dastuurkan ku waafaqsan kamaba dhisna. Maxaa loo dhisi waayey? Waxa weeye waktigii la xisaabtanka ayaa taagnaa. Waxaa la ballan qaaday in security structurekii iyo architecturekii, qaab dhismeedka ciidanka ee cusub ee kasoo guuraya systemkii yacni waxa weeye hore ee systemka federaalka usoo guuraya, in golaha shacabka la hor keeno, aqalka sare loo gudbiyo oo la sharciyeeyo ayaanu codsanay.
Waa gartay. Marka saan u fasirtay moshinku waxaad leedahay u xiriir la leeyahay hawshanna hortaaleen qabanayno.
Xaqiiqda Ilaahay waxay tahay waxa weeye DP World baa kow ka ah structureka iyo architectureka, maxay ahayd securityga laba ka ah, waxaa saddex ka ah garsoorka, ma garat, ayaa saddex ka ah. Yacni garsoor toos uga amar qaata laanta fulinta ayaa ka shaqeeya dalka. Garsoorkii madaxa banaanaayena laga rabay inaan dhisno, weligeedna dhismi maayo haddaana lagu khasbin xukuumadda, ma garat. Weligeedii allaheed ma dhismayo, waa la qaylin un. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna saasaa loo boobaya. Waxa weeye arrimahaas.
Idinka iyo xukuumadda isku fikrad baad ka ahaydeen arrinta DP World, arrintaas sax maaha miya?
Arrintaas inaanu anagu galno oo aanu xeer ka soo saarno marnaba raalli kama ahayn. Arrimo kale iyo negotiation iyo hadal iyo inay ayagu arrintaas ay qaabka iyagu doonayaan u maamulaan ayay rabeen, marnaba raalli kamaysan ahayn arrintaas, ma garat. Waana sheegnay ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegnay, ma garat.
Ra-iisul wasaaruhu meel fagaaru uga hadlay arrintaas DP World inuu ka soo horjeedo heshiiskaas, meel fagaaru uga hadlay, shir jaraa'id uu qabtay maalintii uu ka soo laabtay Imaaraadka.
Waa taageersan yahay anigu kuma dhihin. Fiiri, waxa weeye waa hadalku waa sida markigoo kale, waxa weeye yaan la jiidjiidine. Annagu golaha shacabku inuu qaabkaas u maamulo oo uu sharci ka soo saaro ya ayaysan raalli ka ahayne, DP World bay raalli ka yihiin ama ogolaayeen, anigu marnaba kuma lihi, ma garat. Wax la ogolaan karana maba ahaynba, laakiinse golaha shacabku yacni waxa uu ka qaatay waxa weeye inuu sharci ka soo saaro, ma garat. Waa sharci weeye la rabo in oo digreeto ay kusoo baxdo oo aan dib looga laaban karin, ma garat, oo weligeed aan DP World lagula heshiin karin weeyaan waxaan anagu soo saarnay arrinkaasna. Yacni fariin walbo naga soo gaadhay xukuumaddu waxay ahayd waa kasoo wada horjeednaa arrinkan, laakiinse sida loo maamulayo annaga loo daaya. Marka ma aha mana lihi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ayaa DP World taageersan ama heshiis kula jira, ma lihi. Shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ha u fahmaan, laakiin in go-aan kama dambays ah oo sharci ah laga soo saaro shirkadaasi inaysan abid Soomaaliya uga shaqayn karin mana lagu waafaqo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda.
Soofi Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.